Sii tadwiiriyeen si ilaa maanta dowladaha casriga ay ku dhaqmayaan. Waa nidaam ijtihaadka bani aadamka ku dhisan, kitaabka iyo sunnadana ka hor imaan maayo. Wixii ka hor imaanayana xaaraan waayo, laguma dari karo. Annaga dastuurka Soomaaliya maanta noo yaalla waa dastuur aan wax kastee diinta ka hor imaanaya inaan ka saarno. Hadda akhrisaan ku haynaa annagu, jabtaradii lasoo akhriyey oo dib loo soo saxay baan culammadii dul fadhinaa. Marka shalaan u fadhinay, akhrinaynay, waxaa weeye wixii diinta ka hor imaanaya waa laga saarayaa, wixii sax oo nidaamka idaarada nolosha lagu saxayana waa sax. Kitaabka Qur'aankana inta baalashiisa lasoo rogrogo laga qori maayo. Kitaabka Qur'aanka si caam oo annaga noogu dhiibay, fasal ahli dhikri, aayadahaas Qur'aanka noogu tawjiihiyey, wax kastoo manfaco leh ayaad qoran kartiin baa fasax u haysanaa, oo Ilaahay diintiisa waafaqsan, maqaasidda shareecada aan ka baxsanayn, akhlaaqda Islaamka aan dhaawacayn, dowladda Islaamka u khidmaynaya. Marka arrimo saas isu saaran oo saa loo tafsiiliyey ayaa inta qaybaha laga soo jaray ayaa waxaa loogu talagalay in dadka lagu tashwiishiyo. Shaqadaasna isaga iyo xirtiisa ayaa ka shaqeeyey. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Xasaan fidnada uu Soomaaliya ku haayo, horta Ilaahay qalbigiisa ha hanuuniyo. Hadda ka hor aniga masjidkiisan 4 Ramadaan ka hor, isagoo xiran oo xabsi ku jira, aan uga duceeyey inta muxaadaro yar ka akhriyey masjidka ku yeelay sankankii Burhaan dhexdiisa. Markaasaan Ilahay waxaan u weydiiyey inuu xabsiga ka soo saaro, ilmihiisa uu la ciido, qalbigiisana uusu ka saaro maaragtay takfiirkan iyo fidnadan. Waxaad moodaa qaybtar Ilaahay waa u aqbalayo. Maalintii 29-ka anoo masjidka Hidaayo muxaadara ku leh ayaa maalintaasa gurigiisa la keenay. Maalintii ciidda waa la ciidiyey, waana isoo wacay weliba isagoo ii mahad celinaya. Laakiin tii dambe looma aqbalino, waa maanta dhiigga dadka weli ku qubaysanaya. Nasiib darro, anugu waxaan rajaynaya inuu maaragtay waa i cazuumo, wuxuu yidhi qadaan kuu samaynaya, laakiin waa ka cudur daartay, leannahu weli ma hubo inuu mowqifkiisii uu isbedelay. Marka ma jeclayn inaan rafraysto ninka isagaa. Marka waxaan leeyahay horta Allah kusoo hanuuniya Xasaanow, dhiigga muslimiinta aad daadinaysid iyo iddicaau almas-uuliya amaam Allahi waxaad sheeganaysid Ilahay hortiisa aan ka mas-uulaya dad kala laaya ah na Ilahay kaa soo hanuuniyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu cudur daaro. Maxaan ku idhaha, dowladda Kenya waxaa waajib ku ah siyaasigaas muwaadinka Soomaaliyeed aqoonyahanka ah in ay ninkaas dilaaga ah iyo cisaabada raacsan ee Kenya joogta inay ka ilaaliyaan. Dowladda Soomaaliyana waajibay ku tahay inay amniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo cid kasta oo maaragtay ninkaas uu hadidaayo inay amnigooda sugaan waajib ay ku tahay. Annagana Soomaaliya haddaan nahay, madaxdeena waa muslimiin, alxamdulilah. Madaxweynahana waa muslim, ra'isul wasaarehena waa muslim. Xasan, waxba lagaa weydiiye ma adiga, annaga ayaa maaragtay og. Shacabkeena waa noo muslim, ciidankeena waa noo muslim, baarlamaankeena waa muslim. Wixii ka khaldana waa laga saxayaa. Dalkeenana khayr ayuu u socdaa. Cidna maaragtay, alxamdulilah, wiilashaan aad adigu aad baadiyaysana haddaad awoodi kartid inaad dhex timaado, haddaad rabto inta dhexdeeda timaado xataa isku soo xir mutafajiraad, cid kaa baqaysa ma jirto. Ayagana maaragtay cid ka baqi mayso inay soo hanuunaan, ay dalkan dadkooda kusoo laabtaan muslimiinta ah, oo fataawidaada mudalilada oo baadida ah ay ka soo baxaan oo iyo islaamkii sax ay qaataan ee manhaju salaf saalix ku dhaqmaan. Ilahay uga baryaynaa maalin kastana qaara ka soo baxa. Kuwa qoraga la ordaaya iyo bambada isku soo xiraayana cidna u jixinjixi maysa. Qofka Ilaahay ugu talagalay inay ku dhintaan waa ku dhimanaysaa, waana shahaado. Qoftii kaleetana waa iska celinaysaa. Yani ciribta dambena waxaa yeelan doonaan dadka Soomaaliyada muslimiinta ah oo dalkan iskale oo diinta Islaamka sax haysta ayaa yeelan doona. Culammada Soomaaliyada ajillada ah ee aad cadownimada u haysid iyo siyaasiyiinta Soomaaliyada wadaniyiinta ayaana.